Waa caawa iyo xaalad dagaal oo aan horey loo arag kana culays iyo cabsi badan habeenadii lasoo dhaafay. Labada dhinacba gacmaha ayaa la hayaa dhalinyarada baxsadka ah ee doonaya inay xabadda hore ka bilaabaan habeennimada. Gurmadku waxaad moodaa in aan ciidan looga soo tegin meel walba uu joogay. Waxaana muuqata laba arrimood oo diriirtani ay ku salaysan tahay kagana duwan tahay arrimihii hore. Waa walwal iyo sidoo kale nasiib darro kale oo soo korortay jiho kalena u yeelaysa xaaladdu halkii markii hore ay taagnayd. Dhowr gacmood ayaa iskaga muuqday, indhahooduna isqabteen markaan midba midka kalena uu doonaya inuu kala hortago seefta. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Marka aad gaartid nuxurka warbixinteenna iyo qodobada ugu dambeeya ee aanu ku xusi doono arrimaha xasaasiyaddan mar kale wejiga kale u yeelay. Haddii aad ku sugan tahay Somaliland iyo haddii aad ku sugan tahay Puntland iyo SSC, aragtidaadu waa muhiim. Aanu ku bilowna waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool aaggan ka hadlayna, halkaas oo wajahaysa xiisadii colaadeed ee ugu darnayd. Dhinacyadu maanta waxa ay ku jireen xaalad isguulguula, kor ayay ciidamadu iskaga muuqdeen, waxayna ahayd mid u muuqata inay tahay arrin layskaga warsugayo oo midba midka kale uu doonayay in uu weerar soo qaado islamarkaana uu ka falceliyo. Koox walba kaablo yuurar ayay ahayd labada garab ee isku muuqda, balse waxay xaaladdu isbedeshay habeennimadii markii ay soo galeen labada dhinacba cutubyo gurmada oo ka tegay gobolada Waqooyi Galbeed ama Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Hawd iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin gobolada kale ee dhinaca Gabiley. Waxaa moodaa in aan ciidanba ku harin meel walba oo xarun ciidan ahayd ama maamulo ka jiray ama qabaa'il uu maleeshiyaad iyo sidoo kale qalabba ku haystay. Waxaana soo kordhay markan arrin kaybla yuurarkii bedeshay islamarkaana horseedaysa in xeryaha ciidanka la iskugu daato haddii ay labada dhinacisi soo hor fadhiyaan. Waxaan warbixinteennan si gaara ugu dul istaagaynaa qodobada istiraatiijiyadda iyo sidoo kale nidaamka labada dhinac u degsan ee caawa laga yaabo in koox walba ay ku howlgasho, iyadoo laga yaabo in madaxyada la isdhaafsado. Xaaladdu waxay isbedeshay, cabsiduna ay korortay kadib markii ay baxsad bilaabeen wiilasha Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Habar Jeclo oo labada garab ku kala jira. Sidoo kalena waxaa soo kordhay Biciidyahan oo asna u muuqda inay birtu u afaysan tahay. Muuqaalka like saar. Waxaa soo kordhay in dhinaca Somaliland haddii aanu ku horeyno, ciidankii ugu badnaa ayaa lagu soo daabulay gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada, waxaana la arkayay askar ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo wata dariiska ciidamada iyo kuwa wata dharka shacabka, islamarkaana laga gaari waayey in dariis loo qaybiyo. Waxaa si deg dega loo soo aruuriyey ciidan lagu qiyaasay ilaa 4000 oo askari. Waxaa si deg dega loo soo saaray dariiskii iyo tuutihii cabaysnaa ee ku jiray xarumaha ciidamada ee wasaaradda gaashaandhigga. Qof walbaba dariis ayaa loo geliyey ciidankii, iyadoo weliba si deg dega loo daabulay. Wixii tuutuha loo gelin waayey lagana gaari waayena, qofkii aan gurigiisa ka soo qaadan macawiistiisa iyo aakihiisa ayuu la dhaqaajiyey si uu u gaaro aagga jiidda hore ee dagaalka. Waxaa muuqda markan in ay biritaarka arrintan ay tahay mid ay ka dambeeyaan laba dowladood oo markan aragtidooda iyo siyaasadoodu ay hal jiha ku jeedo. Muuse Biixi Cabdina garabka ugu muhiimsan siinaya. Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa markan dheriga hal dhinac ka shidaya, islamarkaana mideynaya aragtidooda iyo sidoo kale muuqaalkooda dhinaca Jabuuti. Muuqaalka like saar, sheer garee, saaxiibada u gudbi, qaybta hoosena aragtidaada inaad noogu reebtahay ilaawin. Kow, midda ugu horeysa haddii aan ku horeyno, mid walbaba oo labada dhinaca waxa uu doonayaa in uu gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Caddo oo noqday halka ay ciidanka SSC ay higsanayaan, islamarkaana ay u arkaan inay ku jirto cibaadada ugu ballaaran ee naf shahiida, halka sidoo kale ciidanka Somalilandna ay u arkaan in Laascaanood iyo Tukaraq oo ay gaaraan ay tahay shahiidka ugu muhiimsan ee difaaca qaran ee Somaliland. Labo, labada ciidanba waxay u muuqdaan in ay haystaan istiraatiijiyad deg deg ah.
Islamarkaana ay riixayaan in labadoodu ay istijaabiyeen oo dagaalkii ugu dambeeyey la ismuquuniyey awoodda iyo cuduudda iyo sidoo kale taatikooyinka dagaalna layska dhaxlay. Inkastoo dhinac ka mida maxaabiis badan laga hayo, haddana waxaa muuqda dhiiranaan laga qaaday dagaalkaas iyo sidoo kale qaybo ka mida ciidamada labada garab oo niyadjab uu la darsay kadib markii saaxiibadooda ay ku waayeen dagaalka. Dagaalba sidii ah, saanada ciidanka waxaa ku soo kordhay diyaaradaha droniska ee kaamirooyinka xambaara ee basaaska oo Somaliland ay harya hameenba ay ku sahaminayso saldhigyada ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka SSC, taas oo ciidamada SSC ku qasbaysa in ay mar walba ku jiraan feejignaan iyo sidoo kale fariin cabsigelin bixinaysa oo ay muujiyaan. Waxaase khubaradu ay soo jeediyeen inaan saldhigyada lasii joogi karin iyo difaaca, mar haddii cadowgaagu uu kuu jeedo kuguna sahminayo diyaarad, waa in fadhiga looga kacaa looguna tagaa goobta diyaaraddu ay ka imaanayso. Taasina waxay noqonaysaa arrinta qasbaysa in xiisaddu ay u qaraxdo sida foolkaanada. Afar, waxaa soo kordhaya gurmadyada oo aan meel dayanayn, waxaana ciidankoodii soo daabulay beelaha fog ee dhaca dhinaca waddanka Jabuuti. Waxaa la xamanayaa Jabuuti oo dhankeeda lagu eedeynayo inay ciidan ku darsatay. Waxaa sidoo kale soo ruqaansaday wixii ciidan joogay aagga Gabiley iyo sidoo kale Wajaale iyo guud ahaan deegaanada fog ee Somaliland. Dhinaca gobolka Mudug daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa dagaalka ku biiray jiidiisa hore ciidamada beesha Cali Ibraahin ama Bicidyahan, kuwaasoo ka ruqaansaday gobolka Mudug islamarkaana u jihaystay dhanka, waxayna wataan gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan qoryaha madaafiicda. Shan, inuu diriirtu ay dadegto waxaa keenaya islamarkaana riixaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaas oo muujiyey in dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland intaba aynan magaalada markaan awood in lagu kala haysta mooye aynan jirin cid deegaankeeda la haysan karo. Waxayna xildhibaanadu sidoo kale ay ku guuldaraysteen arrinta maxaabiista oo ay isku dayeen in la soo daayo maxaabiista si wada hadal loo galo, islamarkaana labada dhinac ay isdhaafsadaan wixii maxaabiista. Lix, waxaa xiisadda soo dedejiyey fariin ka timid dhinaca Puntland, waxayna Puntland ay sheegtay in SSC iyo sidoo kale Puntlandba ay noqonayaan laba maamul oo daris ah, islamarkaana saaxiibo ku noqda nabad wanaagga, deegaan wanaagga, daris wanaagga iyo sidoo kale iskaashiga guud ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada heer federaal ee Soomaaliya. Taasi waxay muujisay in Somaliland ay qaadato aragti ah inay burburiso maamulka lagu dulbeerayo ee dhulkii 15-ka sano ay canshuureysay markaan doonayo inuu ka abuurmo. Taas ayaana qayb ka qaadanaysa in xiisadan ay dib u soo qaraxdo, caawana xaalku uu noqdo mid cabsi weyn abuura. Markii lagu war helay lix in beelaha ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan kuwa Majeerteen, ay u tabaabushaysteen sidii ay u afduuban lahaayeen Isaaqa meel walba jooga, ha ahaado koonfurta iyo bartamaha ama ha ku noolaada dhulka miyiga, waxay xukuumaddu Somaliland ay beenisay in la maxkamadeeyay qaar ka mida maxaabiistii dagaalka lagu qabtay, waxayna sheegtay in maxaabiistaasi ay ku jiraan gacanta dowladda, iyadoo weliba la ilaalinaya xuquuqdooda islamarkaana ay helayaan daryeel caafimaad. Waxaa sidoo kale soo kordhay in ay dadka deegaanadaasi u adkeysan waayeen muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday maxaabiistii lagu qabtay dagaalka SSC, kuwaasoo qaarkood la arkaya iyadoo si naxariis darraa loo xiray, iyagoo weliba feeraha iyo gacmaha ka dhiigaya ayaa sawiro laga soo qaaday u muuqda in afka iyo sidoo kale wejigaba looga tuntay kabaha adag ee ciidanka. Inkastoo arrintaas aanan dhambaalka wararku xaqiijin karin, haddana muuqaalada iyo sawirada ay soo bandhigayaan laguna qoray after iyo before ayaa ah kuwa walwalka abuuray islamarkaana kicinaya nacayb dadweyne oo si degdega looga jawaab celiyo. Ciidamada ay ka soo jeedaan dadka maxaabiista ah ayaa sheegay in aynan fadhi haysan iyo sidoo kale sii joogitaan difaacyada hore ee SSC, inay gacan la baxaan oo ay ka jawaab celiyaan, arrintaasna ay tahay mid waajib ah oo aan haba yaraatee laga leexleexan doonin.
Dhinaca Somaliland iyo Puntland marka la isku qiimeeyo, waxaa moodaa inuu hoos u dhacay gurmadkii ciidan ee dhinaca Puntland. Marka la fiiriyo Somaliland iyo awoodda ugu sarreysa ee adeegsanayso soo daabulidda ciidamada kumanaanka kun gaaraya, iyadoo wararka aanu helnay ay xaqiijinayaan in si hordhaca ay galabdheertii hore kusoo galeen saldhigga Gooja Cadde 1500 askari oo kasoo ruqaansaday gudaha Somaliland, halka ay sii soo daba joogaan gawaarida ciidanka daabulaya laga soo bilaabo Hargeysa ilaa aagga Laascaanood. Xaaladda ayaa u muuqata in ay nasiib darro hor leh ay sii cusboonaysiinayso. Labada dhinacba waa ay ka tageen in ay fiiriyaan nabadgelyada, derisnimada iyo sidoo kale deegaanka iyo Soomaalinimada. Waxay kaga soo aruurtay xabad shisheeyuhu uu dabada ka riixayo, islamarkaana kaybka ay qoriga hayaan oo ay isku dilayaan dhiigooda. Labada dhinac midkoodna kama dhexlayo dhaxal iyo dhacar wanaagsan oo aan ahayn dhimasho iyo dhaawac dad naafoobay. Siyaasiyiintu inkastoo ay mukeyfkooda hoos joogi doonaan oo aynan arki doonin dhaawaca iyo xabadda xanuunkeeda, balse waxa dabka lagu shidanayo oo qadada iyo cashada iyo quraacdaba lagu bislaysanayo waa wiilasha dhallinyarada ah ee hooyooyin Soomaaliyeed ay naftooda iyo sidoo kale dhiigoodaba ay u hureen barbaarintooda iyo korintooda, kuwaas oo la joogo waqtigii lagu nasan lahaa, ha ahaato difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale deegaanka intaba. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Waxay kula muuqataa xaaladda jirta?